3 bilood kadib.
Haa. Markaan 3 bilood kadib tababar markuu noo soo dhammaaday, waa nala kaxiyey, Mudugaa nala geeyey. Haa, Mudugaa nala geeyey. Meeshaan joognay, meeshaan horta markaan baxayna gaariga weliya meeshaan nalaga qaaday. Intana waan isla socono 20 qof aa nalaga qaaday, 100kana waan sugnay. Saqiirkooda kiirka meesha ku arkaa la gowraco.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Galgal Media. Ninkan ayaa waxa uu ka mid yahay raggii Al-Shabaab ay u igmatay in ay soo qabtaan ayna dilaan Ikraan Tahliil. Maanta ayaa la soo qabtay, wuxuuna kashifay qaabkii ay u soo afduubteen una dileen Ikraan Tahliil. Sidoo kale wuxuu halkan ka shaaciyey dagaalada ay ku qaadeen shacab Soomaaliyeed ee ku nool Puntland. Halkani ayaad ku daawan doontaan, balse marka hore, hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa in aad channelka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalka like ha ka hilmaamin, share-na noo dheh. Ninkani ayaa waxaa maanta gacanta kusoo dhigay laamaha ammaanka Soomaaliyeed, wuxuuna markiiba afka ku dhuftay in uu ka mid ahaa raggii Al-Shabaab ay u soo igmatay in ay dilaan mise ay soo qabtaan Ikraan Tahliil. Ninkani oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay sidoo kale raggii amarka siiyey iyo qaabkii ay u dileen Ikraan Tahliil. Sidoo kale wuxuu sheegay in dagaallo fara badan uu ka qayb galay uuna uu ku laayay shacab badan ee Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in marka ay dagaalka ku jiraan ay kala soocin shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in dumarka, caruurta iyo raggaba ay intaba dilaan. Waa waraysi ka nixiyey shacab badan ee Soomaaliyeed. Waa waraysi ay ka naxeen laamaha ammaanka ee ninkan gacanta kusoo dhigay. Tan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in Ikraan Tahliil ay nooshahay. Isbuucan ayaa baraha bulshada Soomaaliyeed waxaa qabsaday warar sheegaya in Ikraan Tahliil ay nooshahay, aroos ay gashay, ayna uur leedahay. Wararkaasi ayaa ninkan uu beeniyey, wuxuuna sheegay in Ikraan Tahliil ay dhimatay, uu isagana ka mid yahay dadkii soo afduubtay kadibna jirdilka u geystay. Haddaba waxaa jiray warar kale oo sheegaya in Al-Shabaab ay amar ka qaateen Ra-iisul Wasaare Roble iyo madaxa NISA Mahad Salaad, kuwaasoo ka dambeeyey in Ikraan Tahliil la afduubto, gacantana u geliyeen nimankan hadda la sheegay in ay dileen. Sidaan ognahay, isbuucan waxaa soo baxay warar been abuur ah, kuwaasoo lagu faafiyey baraha bulshada, laguna doonayay in lagu khilaafo mise dib loo dhigo baarista kiiska Ikraan Tahliil. Dadkii soo sheegay in Ikraan Tahliil ay nooshahay ayaa waxaa la sheegay in ay lacaga ku soo qaateen in baraha bulshada ay ku faafiyaan wararkan been abuurta ah. Kadib markii Fahad Yaasiin uu caddeeyey in Ikraan Tahliil ay dileen Al-Shabaab, amarkana uu ka soo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Roble iyo ninka hadda gacanta ku haya hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA Mahad Salaad, ayaa markiiba waxay bilaabeen in nimankaasi uu Fahad Yaasiin farta ku fiiqay in ay qariyaan mise ay hoos u dhigaan kiiska Ikraan Tahliil iyo dilkii ay geysteen. Waxa ay lacago siiyeen niman markiiba bilaabay in ay warar been abuur ah ku faafiyaan baraha bulshada. Nimankaasi ayaa waxay sheegeen in Ikraan Tahliil ay nooshahay, aroos ay gashay, uurna ay leedahay. Warkaasi weyn been abuur, lacag ayay kusoo qaateen in ay warkaas beenta ay sheegaan. Sidoo kale waxaan aragnay dad sheegayaan in Ikraan Tahliil lagu arkay mid ka mid ah guryaha uu leeyahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Warkaasina waa dad lacag kusoo qaatay, waxayna isku dayayaan in ay tuhumka laga qabo Mahad Salaad iyo Ra-iisul Wasaare Roble ay ka qaadaan, ayna faraha ka geliyaan Axmed Madoobe iyo dad kale. Sidoo kale Ikraan Tahliil waan ognahay inay nooleen, waan ognahay in lacag lasoo siiyey mid ka mid ah maamooyinka Soomaaliyeed, kuwaasoo sheegtay in ay dhashay Ikraan Tahliil. Waan ognahay in naagtaasi mise islaantaasi ay iyadana ahayd been abuur, ayna ahayn hooyada dhashay Ikraan Tahliil. Isbuucan ayaa waxaa soo hadlay hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo saxda ah, waxayna caddaysay in gabadheeda aysan nooleen, in gabadheeda la dilay, waxayna sheegtay in ay dowladda Soomaaliya ay ka sugayso cadaalad. Halkani waxaan ku wareysanay Ikraan Tahliil walaalkeed.
Wuxuuna noo sheegay in qoyskooda aan yiraahde ay ka warhayaan qofkii dilay Ikraan Tahliil. Marka tan waxay caddeynaysaa in Ikraan Tahliil ay dhimatay, in Ikraan Tahliil la dilay. Fahad Yaasiin oo markii ay dhimanaysay Ikraan Tahliil gacanta ku hayay hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ayaa isagana xaqiijiyey in Ikraan Tahliil ay dhimatay ayna nooleen. Wuxuu farta ku fiiqay in Ikraan Tahliil dilkeeda ay iska kaashadeen ra-iisul wasaare Roble, Mahad Salaad oo hadda gacanta ku haya hay-adda sirdoonka ah ee NISA iyo sidoo kale Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay iyaga dileen, balse waan ognahay in sidoo kale Al-Shabaab ay beenisay in ay dileen Ikraan Tahliil. Mar ay soo hadleen waxay iska fogeeyeen dilkaasi, waxayna sheegeen in iyaga aysan ku lug lahayn dilkii loo geystay Ikraan Tahliil. Marka qof kasta wuxuu sheegayaa in Ikraan Tahliil ay dhimatay. Waa la dilay, dadkii la dilay waxaa loo baahan yahay in lasoo qabto, waa la ogyahay, waa in ay la geeyo maxkamadda, waa in ay cadaaladda la hormariyo. Marka dadka faafinayo in Ikraan Tahliil ay weli nooshahay waa dad been abuur ah, waa dad lacag kusoo qaatay geeskaasi. Sidoo kale waxaan la soconnaa in ay soo hadashay Ikraan Tahliil eedadeed, sidoo kale waxaa soo hadlay walaasheed, sidoo kale waxaa hadlay aabaheed. Kulli waxay xaqiijiyeen in gabadhooda aysan nooleen, waxay xaqiijiyeen in gabadhooda ay dhimatay. Kulli waxay halmar ka dalbadeen in dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay soo qabtaan, in ay gacanta kusoo dhigaan qofkaasi ayna horgeeyaan maxkamadda. Balse uma muuqato in qofka lasoo qaban doono, qofkii dilay Ikraan Tahliil in lasoo qaban doono uma muuqato. Waxay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qofkaasi la sheegay in uu dilay Ikraan Tahliil uu ka dhexeeyo xiriir ay saaxiib u yihiin. Marka lama soo qaban doono, gacanta ma lagu soo dhigi doono qofkaasi. Galgal Media waxay filaysaa in ra-iisul wasaaraha magacaaban markii la dhaariyo uu markiiba bilaabi doono in uu soo qabto mise gacanta kusoo dhigo shakhsigaasi oo la sheegay in uu ka dambeeyey dilka arxandarada ah ee loo geystay Ikraan Tahliil. Daawadayaal, hadday tahay markii kugu horeysay, mar kale waxaan ku xasuusinayaa, hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelkeena, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aad channelka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalkan like noo saarto. Halkan inta badan waxaan kusoo gudbinaa warbixino lasoo baaray, warbixino wanaagsan iyo sidoo kale barnaamijyo dadka inta badan ay ku farxaan. Marka hadday tahay markii kugu horeysay, ha hilmaamin in aad subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalkan like noo saarto. Maanta halkan waxaan kusoo qaadanay mid ka mid ah raggii ka dambeeyey dilkii loo geystay Ikraan Tahliil oo afka furtay, siro badan ka shifay, kana sheekeeyey qaabkii ay usoo afduubteen iyo sidii ay dilkaasi u geysteen. Sidoo kale ninkan ayaa sheegay in dagaal fara badan uu isaga ku qaaday shacab badan ee Soomaaliyeed. Intaasi ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan kooban. Intaan mar kale halkan ku kulmayno, waa Galgal Media oo idin leh Soomaaliyay nabadgelyo.